Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kula soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorkaroon leh ee warkayagana inta uu socdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka doofay magaalada Muqdisho, waxaanay u ambabaxeen magaalada London ee caasimadda waddankaasi Ingiriiska, halkaasi oo uu ka furmi doono shirka loo qabanayo Soomaalida. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta ka furay dalka Jabuuti shirkii 17aad ee Olombikada Afrika. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu ku qaabilay saraakiil ka socota hay-adda UNICEF. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay shirka ansixinta qaabdhismeedka manhajka Soomaaliya. Dalka Jabuutina waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo la dagaalanka sharci darrada ah ee kalluumaysiga, gaar ahaana xeebaha bariga Afrika. Wararka dibaddana daawadayaal, madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama ayaa si shakhsiya waxa uu uga digay madaxweynaha dalkaasi haatan ka arrimiya Donald Trump inuu u magacaabo la taliyaha amniga qaranka ninka lagu magacaabo Generaal Michael Flynn. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan inta warkayagana uu socdo. Hase ahaatee inta ayna u gelin aynu ku yar hakano qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaabe ee madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaanay kusii waajahan yihiin magaalada London ee caasimadda dalka Britain, halkaasi oo uu ka furmayo shirka Soomaalida loo qabanayo. Waryahayaga Sharmaarke Xuseen Maxamed ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u duulay magaalada London ee cariga dalka Britain si ay ugu qayb galaan shirka 11-ka bishan ka furmi doono magaalada London ee looga hadli doono arrimaha Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa qayb ka ahaa qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamulada dalka oo ay ka mid ahaayeen Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inta aysan wafdigan ka ambabixin magaalada Muqdisho ayaa bahda warfidiyeenka waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kula hadlay madaxa warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya.
Wafdigu wuxuu ka qaybgeli doonaa shirka arrimaha Soomaaliya looga hadli doono ee ka dhici doona London. Muhiimadda shirka waxay tahay in wax laga bedelo qaabka ay beesha caalamku u caawiso Soomaaliya oo ay noqoto wax dowladda Soomaaliya oo go'aaminayso waxyaabaha aan rabna 4ta sane soo socota in laga caawiyo. Taasaan la tegaynaa. Labada issue ama labada arrimood ugu waaweynna waa dhaqaalaha iyo amniga, oo aan is leenahay bulshada Soomaaliyeed haddii ay nabadgelyo heshana waxay helaysaa maalgashi, haddii ay maalgashi heshana waxay helaysaa nolol wanaagsan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha UK iyo madaxa iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobaha shirka shir guddoomin doona. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu la kulmi doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhaqan magaalada London. Waxaan rajaynaynaa insha Allah safarkaas inaan kala soo laaban doono natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadkaba wax ka bedeli doona insha Allah.
Horey waxaa London u gaaray madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo maalmo ka hor ka kala ambabaxay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Kismaayo. Shirkan 11-ka bisha ka furmi doono magaalada London ayaa waxaa wada shiri guddoomin doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska Theresa May iyo xogayaha Qaramada Midoobay. Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda UNICEF.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ay weheliyaan xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, gaar ahaana wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada, ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qaabileen xubno sarsare oo ka tirsan hay-adda UNICEF oo uu hogaaminayo ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF. Waxaana labada dhinac kulankani ay iskula soo qaadeen sidii hay-adda UNICEF ay uga qayb qaadan lahayd islamarkaasina ay u dardargelin lahayd howlaha gargaarka ee Somaliland ka socda, gaar ahaana cudurrada ka dhashay abaaraha oo hay-adda UNICEF ay doonayso inay gacan mugle ka geysato. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Sacad Cali Shire iyo ku-xigeenka madaxa hay-adda UNICEF Cumar Cabdi.
Ujeeddada inooga yimaadeen waxa weeye inay u kuurgalaan oo xoogaal u noqdaan xaaladda abaaraha ka taagan waddanka. Saaka waxay la kulmeen madaxweynaha, waxaanu ka wada hadalnay sidii laysaga kaashan lahaa, si dadka wax loogu qaban lahaa. Hay-adda UNICEF waa hay-ad muddo badan Somaliland ka shaqaynaysay, shaqo aad iyo aad u wanaagsanna ka qabata qaybo dhinacyo fara badan, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca biyaha intaba. Waxaanu isla garanay in lasii xoojiyo wada shaqaynta insha Allahu, weliba si dhaqsaa looga howlgalo sidii loogu gargaari lahaa dadka ku tabaaloobay abaaraha.
To discuss the partnership that we have had for a period of time now with the government of Somaliland. We had also the opportunity to visit yesterday Ainabo in Togdheer and see some of the people that have been affected by the drought.
Xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa yeeshay kalfadhigoodii 15aad ee uu goluhu yeesho muddadii 4ta sano ahayd ee uu jiray. Wariyahayaga Sacad Taiwan ayaa warkani magaalada Berbera nooga soo diray.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa saaka si rasmi ah ugu furmay fadhigoodii 15aad. Fadhigan oo ay dhammaan ka soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanka ayaa waxaa shir guddoominayay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, waxaana ugu horreyntii shirkaasi furay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde oo sheegay in lagaga doodi doono saddex qodob.
Tobnaad ee golaha deegaanka, innaga oo aan warbixin idinka siin doono dhowrkii bilood ina soo dhaafay wixii inoo qabsamay haddaynu dowladda hoose nahay, isla markaana aynu ka hadli doonno saddex qodob oo ajandaheenna maanta ah. Qodobadaas oo uu ugu horeeyo in miisaaniyadda 2018-ka loogu daro xaaladda abaarta ee soo noqnoqotay, maadaama aynaan qorshe weyn ka yeelan sanadkii hore. Qodobka labaad, sida wada ogtihiin, magaalada Berbera waxay u socotaa si xawliya, aad bay u ballaaranaysaa, mashaariic caalamiya oo waaweyn iyo horumar weynna wuu ka socdaa. Qodobka labaad aynu ay golahu ka doodi doonaan hadduu Alla yidhahdo waxa weeye sidii loogu samayn lahaa 2018-ka xarun weyn oo dowladda hoose leedahay oo kaabta dhammaanba adeegyada aynu bulshada u hayno. Qodobka saddexaad ee insha Allahu aynu ka wada laga doodi doono ee maanta golahu ka doodi doona waxa weeye.
Gabagabadiina waxaa shirkan soo gabagabeeyey maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Joogto u qabanaa howl maalmeedka qorshaha sanadka ayay qeybta fulintu qabataa. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxqabadkii ugu ballaarnaa ee ay ishu qabato ayaa sanadkan qorshaha inoogu jiray, oo wax badan innagana dhaawac bay nagu ahaa waddooyinka magaalada soo gala iyo waddooyinka magaalada gudaheeda oo burbur badan ka muuqday ee gaadiidku aada ugu rafaadi jireen. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala inoo sakhiray oo inoo dhammaaday, fulintiisii dhammaatay, laakiin lacag bixintiisu ay socon doontaa qorshaha sanadka bil walba intay ku leedahay ka bixi doontaa 11 kilomitr oo asfal balaana. Marka la isku celceliyo waxay noqonaysaa halkaasi 2 kilomitr bay ku dhawaanaysaa. Kilomitrka mooye kilomitrka kalena waxaa bixisay degmada ayaa qaadatay. Celcelis ahaan waddooyinka sanadkan u qabsoomay ee maanta waxtar iyo manfac u yeeshay degmadeenii waxay noqonayaan markaan isu geyno 13 kilomitr.
Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.
Xarunta nabadda, waxbarashada iyo horumarinta GCBD Gaalkacyo ayaa saddexdan kaam ee kale ah Rees Qaboobe, Taalacad iyo Samawada waxay gaarsiisay deeq ka kooban qeybaha kala duwan ee dharka, taasi oo ugu talagashay dadku inay ka howdaan dhaxanta soo dhacaysa halliga habeenkiia. Samsam Abshir Sabriya oo ka socotay xarunta waxbarashada ee nabadda ee GCBD Gaalkacyo ayaa iyadu ka hadashay deeqdan ay gudbiyeen.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa kaamka Taalacad. Waxaan ku jirnaa maalintii saddexaad ee aan ugu talagalnay 2500 oo qof inaan gaarsiino dharkii sekada ahaa ee ay ka soo aruurisay GECBD, qareen ahaana uga keentay ganacsatada ku nool Dubai. Maasha Allah, maanta halkan waxaan ka qaybinay 500 oo haween ah ayaan waxaan gaarsiinay shay shay ay dhaxanta ka huwadaan, maadaama lagu jiro xilli roobaadkii. Dadkaani waxa ay degan yihiin kaamam aad u dayacan oo aan dhaxanta iyo qabowga iyo ciridda aan ceshan karinin. Alxamdulilah, waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay'adda ee wasaaradda maaliyadda ee Puntland oo nagala qayb qaadatay dharkan sekada ee GECBD u soo qareentay in dadkan la soo gaarsiiyo xooluhu ka dhammaadeen ee ku xaraysan kaamamka gobolka Mudug, in ay nagala fududaysay sidii ay nagu soo gaarsiin lahayd, iyadoo noo samaysay canshuur dhaaf.
Qaar ka mid a dadkii deeqdan ka faa'iidaystay iyo horjoogayaasha kaamamka ayaa iyaguna soo dhoweeyay deeqdan lasoo gaarsiiyey.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeshaan waa Taallacdan oo Muuse Cabdixalnaa oo horjoogaha Taallacda. Adugu xarunta nabadda Xaawo Aadan baan salaamaynaa. Waxay samaysay halkaa dhar bay soo gaarsiisay aad u qiimo badan. Waxa weeyaan dee qofku rabaa keena, Ilaahay ha ka barakeeyo. Gabadhaa waa xanuunsan tahay, caafimaad Allah ugu bedelo, caafimaad siraaca Allah ugu bedelo.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha Rees Qaboobe, Anise Cabdi Xasan baa la dhahaa. Dadka halkaa ku nool waa dad reer guuraaya oo xoolihii ka soo dhammaadeen, waxayna dhan yihiin 100 iyo 250 qoys weeye. Saakina waxaa u timid GBCD baa u timid oo waxay siisay bustayaal. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Xaawaadan cudurka Allaha ka qaado, cudurka Allaha ka qaado. Hadday dhimatana hooya Xaawo jannadii Allah ugu bishaareeyo, hadday nooshahayna cudurka sare Allah uga qaado, jirkeeda caafimaad dhammeeya Allah bixiyo, deeqdeedana siyaada Allah ka dhigo.
Hay-adda noo timidba Ilaahay khayrkeedana hana siiyo, iyagana Allah ka abaalmariyo. Annagu waxaanu nahay dad Soomaaliya oo baahi isu keentay oo baahan, bayd kuma jiro, xoola ma haysano, nolol nolol ku nool baan hay, noolihii waana dhaafay. Waxaanu u baahannahay dayactir mid bayd.
Annagoo ah kaamka Samawade, ahna xogayaha kaamka, maama Xaawa oo Aadan waana soo gaadhay, waana uga mahad celinaynaa deeqda ayna soo gaarsiisay oo dadkaa tabaalaysan oo walaalahooda ay ugu deeqday. Kaamku wuxuu dhisan yahay muddo bil iyo 15 beriya. Waa kow wax maantana soo gaara. Waxaan ka soo barakaceen dadkaasu saddex, laba qaybood, saddex qaybood bay ka soo barakaceen. Dadkaa waa aragtaan, kuwa Hiiraan iyo waxay ka yimaadeen iyo hoos bay ka yimaadeen, abaarihii iyo colaadii bay ka soo barakaceen, oo hadda waxay halkan joogaan muddo bil iyo 10 beri ah.
Dadaalkaad samayseen iyo dadkaan aad u timaadeen iyo hawsha aad u qabateen waynu kugu hambalyeynaynaa 100%. Waa dadkaas aa ujeedaan, waa dadkaa ka yimid ilaa Hiiraan, Etoobiya.
Xarunta nabadda, waxbarashada iyo horumarinta GCBD Gaalkacyo maalmahan waxay ka wada deeqa caynkaniya deegaano hoos yimaada degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Midowda Yurub ayaa kala saxeexday heshiis lagu tayeynayo horumarinta waxbarashada ee Soomaaliya, waxaana heshiiskaasi ku baxaya lacag lagu sheegay 49 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waryahayaga Haajar Cabdulqaadir ayaa warkani Muqdisho ka soo diray.
Heshiiska maanta ay wadagaleen dowladda federaalka iyo Midowga Yurub ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaana dowladda u saxiixay wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Doctor Jamaal Maxamed Xasan oo u waramay warbaahinta SBC ayaa sheegay in markii ugu horeysay ay dowladdu la gashay heshiis Midowga Yurub, taas oo lagu horumarinayo waxbarashada iyadoo laga hirgelinayo, buu yidhi, dhammaan gobolada Soomaaliya.
Heshiisku wuxuu ahaa heshiis ku saabsan waxbarashada qaybtii ugu horeysay. Saad la socotaan, Europeanka iyaga marka hore loo tegi jiray European Union xafiiskooda oo projectyada soo taman jiray oo la seexi jiray oo howlba process buu mari jiray, iyagoo gacanta ku hayaan. Hadda waxaan ugu soo wareegay annaga inaan wasaarad ahaan wasaaradda qorsheynta inay projectiga soo qorto, soo xayeysiiso, maamusho, waxyaalahaas oo dhan. Saxiixii maamulka mashaariic dhan ee boqolaalka milyan ku baxaysay waxaa lagu soo wareejiyay wasaaradda qorsheynta. Annagaan maamulayna halkaas ayaan maamul goboleeda waddanka, degmooyinka, meel kastoo waddan ka mid ah wixii la gaarsiin lahaa marka laga wada shaqeynaya.
Marka runtii wax taariikhiya markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ay saa u soo wareejiyaan National Authorized Officer wax la yidhaahdo ama qofka saxeexaya wasaare mashaariicda ku saabsan horumarka Yurub bixiso waddanka. Marka maanta ugu horreysay Soomaaliya oo loo saxeexay, insha Allah saasayna ku dhacday.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle ayaa sheegay in heshiiskaasi uu wax badan ka tari doono waxbarashada Soomaaliya.
Runtii ka wasaarad ahaan maanta waxaan soo saxiixnay heshiis gaaraya 49 milyan oo euro oo macnaha ku bixi doona waxbarashada Soomaaliya sanadaha soo socda. Run ahaantii waxbarashada Soomaaliya wuxuu ka caawin doonaa qarashaadkaas waxbarashada asaasiga ah iyo farsamada gacanta iyo tacliinta sare. Run ahaantii waxaan heshiiskaas maanta uu kaga doonaa heshiisyadii hore, wuxuu qayb ka noqon doonaa horumarinta qorshaha qaran. Runtii aniga iyo waxaa heshiiskaa wada saxiixnay wasiirka qorsheynta, Ambassador Jamaal.
Heshiiskani ayaa kusoo beegmay iyadoo maanta Midowga Yurub ay u dabaaldegaysay sanad guuradii 60aad markii la asaasay, waxaana munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Muqdisho looga hadlay guulaha iyo waxqabadkii ugu weynaa oo ay ka geysteen dalalka Afrika oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay ayaa ka mid ahaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo safiirka Midowga Yurub, wasiiro, xildhibaano, safiiro ka socda dalalka Midowga Yurub oo ka kooban 28 dal. Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madax ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo kuwo Soomaaliya oo uu ka mid yahay guddoomiyaha midowda Jaamacadda Carabta. Waryahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkani Kismaayo ka soo diray.
Wafdi ka socda madaxda jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Carabta oo soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa xalay tooca sharaf lagu sameeyey qasriga badda ee magaalada Kismaayo ee Jubbaland. Waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Mudane Macalin Maxamed Ibraahim iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Jubbaland. Halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Kismaayo oo sheegay si weyn inay ugu faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey madaxda jaamacadaha ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Carabta.
Waxaa farxad ii ah caawa, maxaan ku wafdiga ka socda midowda jaamacadaha Carabta oo uu hogaaminayo xoghayaha guud ee ururka iyo xubnaha la socda oo Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho, iyo Doctor Ibraahim Maxamed Xuseen oo ah gudoomiyihii hore ee jaamacadda Jaziira. Wafdiga oo runtii kusoo kordhiyey kadib markii aan wada tashanay wax fara badan, talooyin fara badan, wax fara badanna aan rajaynayno inaan, maxaa ku ay jaamacadda Kismaayo ka faa'iidi doonto. Anoo magaca ku hadlaya jaamacadda Kismaayo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa soo booqashada ay soo booqdeen, gaar ahaan wakhtigan oo runtii wakhti muhiim u ah jaamacadda Kismaayo.
Ugu dambeyn, Doctor Suldaan Al Cuthmaani, guddoomiyaha jaamacadaha midowda Carabta iyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay si weyn ugu faraxsan yihiin in guud ahaanba ay soo dhoweeyaan mas-uuliyiintan ka tirsan waxbarashada ummadda Carabeed iyo guud ahaanba kuwa Soomaalida.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا سعيد هذا المساء بوجودي في هذه المقاطعة، مقاطعة جوبالاند، في مدينة كسمايو. تأتي زيارتنا زيارة وفد اتحاد الجامعات العربية لزيارة الصومال للاطلاع على واقع التعليم العالي في هذه الجامعات، جامعات الصومال. بالأمس كنا في مقديشو، وهذا اليوم احنا في مدينة كسمايو، وزرنا هذه الجامعة واطلعنا على واقع التعليمي والتقينا مع سيادة نائب الرئيس.
Aad ayaan ugu faraxsanahay in sidana lagu soo dhoweeyo magaalada Kismaayo, waayo waxaa muuqata ififaalo wanaagsan oo ku aadan dhanka waxbarashada. Guud ahaan Jubbaland horumar ayay samaynaysaa, waxayna ka mid tahay tani tillaabooyinka ugu wanaagsan een kala kulannay magaalada Kismaayo inta aan kormeeraynay goobo kala duwan oo waxbarasho, ayuu yidhi Doctor Suldaan Al Cuthmaani oo sii wata hadalkiisa.
Wafdi qaymo leh. Waayadan dambe waxaad arki jirteen Soomaaliya kuwa ama siyaasadda ka socda ama samafalka ka socda, laakiin wafdigan waa ka gedisan yahay oo wafdi waxaa weeyaan aqoonta ka socda weeye. Ummadani haddee aqoon laan waa iftiin laan. Xogayaha guud jaamacadaha Carbeed, midowga jaamacadaha Carbeed, Doctor Suldaan, oy la socdaan walaalahana Gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho iyo tan Jasiire iyo Jaamacadda Kismaayo, gudoomiyihii hore, takhtarkan Jaamacadda Kismaayo muddada la shaqeynaya Cabdinaasir, taasoo maanta Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Dowlad Goboleedka Jubbaland ay soo dhaweysay, casho sharaf nacaaw lagu sameeyey madaxtooyada Kismaayo, ayaan ugu mahadcelinay socdaalkoodii. Wax badanna waa ka wada hadalnay oo ku xiran aqoonta iyo sida sare loogu qaadi lahaa, iyo khaasatan Jaamacadda Kismaayo sida loo howlgelin lahaa ama aqoonsi ay u siin lahaayeen.
Ugu dambeyn ayaa waxaa la guddoonsiiyey dhammaan madaxdii ka soo qayb gashay halkan shahaado sharaf. Waxaa ugu horreeyey guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal iyo guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Carabta Doctor Suldaan Abu Curab Al Cuthmaani iyo sidoo kaleeto Doctor Cabdinaasir Al Hilaali oo culumta caafimaadka ka dhiga jaamacadda magaalada Kismaayo, caawiyana dadka ku nool magaalada Kismaayo dhanka caafimaadka, iyo guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Xamar mudane Doctor Ibraahim Maxamed Xuseen.
Xafladan sagootinta ee loo sameeyey barofesoorada jaamacadaha ee isugu jira kuwa Jaamacadda Carabta iyo kuwa Soomaalida ee lagu qabtay aqalka martida ee madaxtooyada Jubbaland ayaa ahayd midii ugu horreysay, iyadoona dhammaan Jaamacadda Kismaayo shahaado sharaf ay ugu talagashay la guddoonsiiyey barofesoradani. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Dagaal u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Goofguduud oo ka tirsan gobolka Baay. Dagaalkani ayaa lagu soo warramayaa inuu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Casiis Salaad ayaa warkani faahfaahintiisa noo dhammaystiraya.
Dagaalkan sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waberigii saaka Al-Shabaab weerar waxay ku qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku lahayeen deegaanka Goofgaduud Shabeelow ee gobolka Baay. Inta la ogyahay dagaalkii saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, waxaa labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamay kaga geeriyootay in ka badan 10 ruux, halka ciidamo gurmad oo ka baxay Baydhabo qarax miino lagula eegtay inta aysan gaarin deegaanka Goofgaduud, halkaasina sidoo kale ay kaga geeriyootay 7 askari, taasoo dhimashada guud ee ciidamada dowladda ee dagaalkii saaka ka dhigaysa 10 askari. Saanad hub ah oo ay ka mid ahayeen laba cabdibilow nooca dagaalka ah ayaa lagala wareegay ciidamada dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo diiday in magacooda la sheego. Sidoo kale taliyaha ciidamada booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed oo aan khadka taleefanka kula xiriiray ayaa ka gaabsaday dagaalkii maanta inuu wax faahfaahin oo ka bixiyo, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay khasaare u geysteen balse dib ay ka soo sheegi doonaan. Deegaanka Goofgaduud Shabeelo ayaa gacanta hadda waxaa ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo gurmad ka helay ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM qaybtooda ku sugan Baydhabo, waxaana Goofgaduud ay mar badan ay martigelisay dagaallo isaga horjeedeen Al-Shabaab iyo dowladda. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada.
Dalka Jabuuti waxaa ka furmay shir lagaga hadlayo kalluumaysiga sharci darrada ah ee xeebaha bariga Afrika. Wariyahayaga Sagal Siciid Faarax ayaa mar kale warkani Jabuuti inooga soo dirtay.
Shirkan maanta ka furmay hoteelka Sheraton ee magaalada Jabuuti waxaa looga hadlayaa sidii loola dagaalami lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah, waxaana shirkan soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD oo la kaashanaysa Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo sidoo kale xafiiska xayawaanaadka ee Afrika. Waxa ayna tahay muhiimadda ugu weyn ee aqoon isweydaarsiga sidii loo xoojin lahaa kor u qaadidda kalluumaysiga degmadani iyo sidoo kale sidii loo ilaalin lahaa ammaanka xeebaha kulaala wadamada Geeska Afrika. Waxaana madaxda ururka IGAD ay ku dadaalayaan iyagoo la kaashanaya saaxiibadooda kala duwan sidii kor loogu qaadi lahaa la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada ah oo aada ugu soo badanaya xeebaha degmadeenna.
Waxaa muhiim horta ku sheegaya shirka maanta waxaa soo diyaariyey IGAD oo waxay isku yeedhay wadanada ku jira IGADka oo baryahan waa ogtiin badaheena ha noqoto badda Soomaaliya, badda Somaliland, tii Puntland, Djibouti, waxaa ku batay dadka ka kalluumaysiya kuwa sharci ahayn, duniyo badan oo bilaa sharciga magaran. Marka maanta waxaan isku imanay si aan ugu sheekaysan lahayn sidee loo qorsheyn lahaa si aan loo dagaaltamno. Ya waa taa muhiimka. Marka waa run way jiraan. Anagu weli waxaan la seexanay mar dhaweyd Puntland iyo Somaliland 2 sanad ka horteed xidhiidh xagga kalluumaysiga oo aan isku wedeersan lahayn wixii haddaan helno magaran information ama daba oo amba la dagaaltami lahayn dadka doonaya kalluumaysiga kuwa sharciga haysan.
Dhinaca Soomaaliya, shirkan looga hadlayo la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada laguna xoojinayo difaaca xeebaha ayaa waxaa kasoo qaybgalay wafdiye ka kala socda Somaliland iyo Puntland, waxayna warbaahinta u sharaxeen shirkan iyo muhiimadda uu degmada u leeyahay.
Magacayga Cali Xirse weeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Puntland. Shirkan waxaan u nimid in wuxuu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira sidii loola socon lahaa, loo ilaalin lahaa, loo kormeeri lahaa, muxuu ahaaye, loogana hortegi lahaa kalluumaysiga sharci darrada ah oo geyigeenna ka socda, gobolkan muxuu ahaaye IGAD ka socda oo dhan. Marka arrintaasaan u nimid sidii loo xoojin lahaa hay-adaha ku lug leh ee iskaashikooda iyo wada shaqayntooda. Ujeeddada halkan loo yimid taa weeye horta ugu weyn.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Fu'aad Cabdisalaan Xasan, waxaana nahay agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland. Halkan oon markaa shalay aan u nimi kulankan ama kulan aqooneedkan ay iskugu yimaadeen wadamada IGAD, kaasoo ay markaa kaga hadlayeen hawshan markaa kalluumaysiga iyo sidii loo xoojin lahaa ama looga hortagi lahaa waxaa la yidhaahdo IUU ama kalluunka sharci darrada ah guud ahaan marka lasoo ururiyo. Hawshaas marka halkan aan u nimi.
Gabagabada aqoon isweydaarsigan ayaa lagu wadaa inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah, maadaama cid walba inta shirkaas uu socdo ay soo gudbin doonto caqabadaha haysta. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay shirweynaha ansixinta qaab dhismeedka manhajka Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Axmed Yuusuf Sulaymaan ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Shirweynahan qaran oo lagu ansixinayay qaab dhismeedka manhajka waxbarashada qaranka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, bahda waxbarashada iyo ururada rayidka ah. Ujeedka kulanka ayaa waxa uu ahaa in la ansixiyo manhaj mideysan oo uu yeesho dalkeena Soomaaliya oo muddadii burburka uu ku jiray aanan lahayn wax manhaj oo mideysan. Dejinta manhajkan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee dejinta manhajka qaranka. Faadumo Maxamed Cali oo ku hadlaysay afka guddiga manhajka qaranka ayaa sheegtay inay u suuro gashay inay soo dhammaystiraan manhaj qaran ee uu yeesho dalkeena Soomaaliya.
Guddiga manhajka qaranka wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, wuxuuna ka kooban yahay 28 xubnood oo iskugu jira qaybaha bulshada ay ka kooban yihiin haween, dhalinyaro, aqoon-yahan, jaamacadihii, dalladihii waxbarashada, dowlad goboleedyadii, culamaa udiinkii, dhaqankii, wax ka maqan ma lahan. Bulshada qaybaheeda dad iskugu jira oo lagu soo xushay aqoon iyo karti iyo hufnaan ayaa uu ka kooban yahay guddigu.
Wasiirka waxbarashada ee hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Cismaan, oo ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay ku guuleysatay dhammaystirka manhaj qaran, taasina ay ahayd mid muhiim ah.
Aniga waxaa sharaf weyn ii maanta, saaxiibayaal, walaalayaal, rag iyo haweenba, in aan hortiina soo istaago, aan daah furo ama aan ka qayb galo arrin aan markeedii hore qayb ka ahaa. Sharaf weyn ayay taas ii tahay in aan gudanayno mas-uuliyad wasaaradda waxbarashada mas-uuliyadaheeda mid ka mid ah, taasoo ah ka jawaabidda waxbarasho ee uu tilmaamayo dastuurka dalka u yaalla. Taasna waxaa asal u ah siyaasadda waxbarasho qaran iyo manhajka waxbarasho qaran. Manhajka waxbarasho qaran oo lagu soo koobay inta waxa uu laga soo dhirindhiriyey siyaasadda waxbarashada qaranka.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa soo xiray kulanka.
Adduunyadu waxay maraysaa heer la isweydiiyo su-aalo ah: 10-ka sano oo soo socda dadka aan rabno noocee ayay yihiin, aqoon noocee ayay leeyihiin, maxaan rabnaa inay dalka kusoo kordhiyaan?
Haddii qof idinka idinka mida uu u arko waxbarashadu inay tahay ganacsi, waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka burburiyey burburinaya. Haddii qof idinka mida uu u maleeyo in dalkan dhibaatada haysata looga saari karo in wasiire la magacaabo, in wasaaradda maaliyaddu ay dhisan tahay, in ra-iisul wasaare uu joogo, waxaan idinka codsan lahaa inaad dib fikirtaan. Dalkan dhibka waxaa looga saari karaa keliya in lagu dadaalo ubadkiisa.
Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Siyaasi Cabdalle Maxamed oo ku magac dheer Jirde oo u warramay telefishinkan SBC ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee ay haatan marayso Somaliland. Siyaasi Maxamed Cabdalle Jirde oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo si gaara ugu warramay telefishinkan SBC ayaa waxa uu ka warramay xaaladda siyaasadeed ee haatan Somaliland marayso.
Anigu shakhsiyan haddaan ka warramo siyaasadda guud ee Somaliland iyo halkay marayso, waxay la tahay inay meel fiican marayso. Dadka qaar baa ku dhawaa meelaha ka shuba doorashadii ma qabsoomayso oo caynkan oo waxbaa la samaynaya, waxbaa lagu shubanaya, lacag lama bixin. De horta qofka bini aadamkii maaha inuu isagu wax aanu ogeyn inuu ka sheekeeyo. Wixii jiraana way jiraan, wixii jirana waa la sheegaa, wixii aan jirinna dee mar haddaad qof tahay jira waa ceeb. Intii ugu dambeysay waxaan u malaynayaa in la shubay lacagtii commissionka loo shubay. Intii horena hore ayaa loo shubay. Aniga shakhsiyan siyaasadda guud waktigan wakti ay ka wanaagsan tahay ma jirto. Dadka qaar baa ilaa xaaladdii ugu xumayd baynu maraynaa. Xaaladda ugu xunaynu maraynaa xaggay adeer ka timi? Qofka bini aadanka waxa weeyaan kan fadhiyana dad baa doortay madaxweynaha, fartaa ayuunbaa wax lagu bedeli karaa. Hadal iyo tororog in la shubo ma aha. Waxa weeyaan food buu ku yimi, madaxweyne la doortay weeye, madaxweyne la doortay ayaa bedeli karaa. Maantana maalin ay ka wanaagsan tahay votingku ma jirto, because waxa weeyaan qof waliba card hore waa loogu shuban jiray, kaadhar baa la urursan jiray, laakiin maanta ma jirto.
Siyaasi Maxamed Cabdalle Jirde waxa uu sidoo kale ka hadlay halka uu siyaasad ahaan haatan ku waajahan yahay, maadaama uu xisbiga Waddani oo in muddo ah ka tirsanaa dhowaan iska casilay.
Serverkaasaa qabanaya maanta haddaan anigu intaan kaarka bishan shanaad kowdeedii aynan iska casilay. Kelmaddaa runtii ma jecla casilaadu, aniga dictionaryga ama qaamuuskaygu ma jirto, ilaahona casiline. Aan ka cudur daartay ama aan ka tegay xilkii aanu hayay xisbiga Waddani bishan kowdeedii. Runtii qofku waxa weeyaan go'aanka isagaa leh. Qofku meeshuu is iraado meeshan ku anfici mayso, dee inuu ka diga rogto ama iskaga daayaba, labada way fiicanta. Marka aniga runtii iminka laba option labadu way u furan yihiin: inaan xisaabta kale qaranka ku biiro iyo inaan iskaba daayo labadaa. Runtii go'aankaygana maanta anigu waxaan jecelahay inaanan waxba ku degdegin, waayo ka tegistaan ka tegay xisbiga Waddani waxaan ka fekerayay 8 bilood laga bilaabo golihii dhexe 22-kii bishii tobnaad ilaa maalintaa dhaweyto. Iminkana ma jecli inaan meel ku degdego. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, dee markaan go'aanka goosto waad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambayntiina waxaannu wax ka weydiinay siyaasiga sida uu arko hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo dhowaan layska hortaagay cusbitaalka guud ee magaalada Caynab oo halkaasi oo uu deeq mucaawimo ah gaadhsiinayey.
Bishan shanaad kowdeedii aynan iska casilay. Kelmaddaa runtii ma jecla casilaadu, aniga dictionaryga ama qaamuuskaygu ma jirto, ilaahona casiline. Aan ka cudur daartay ama aan ka tegay xilkii aanu hayay xisbiga Waddani bishan kowdeedii. Waa su-aal wanaagsan runtii. Wax qof jilicsan oo xanuunsanaya, ama dawo ha noqoto ama biyo ha noqoto ama raashin ha noqoto, layska hortaaga ma wanaagsana. In la isu gargaaro, Ilaahay wuxuu yidhi isu gargaara, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. Markaynu isagu inagu isu naxariisanno ayuu Ilaahay inoo naxariisanayaa. Hadduu xirsi dawooyin siday iyo hadduu biyo siday iyo hadduu raashin siday, midnaba in layska hortaaga maaha.
Taliyaha qaybta ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Nugaal uu faraha kula jiro sida uu hadalka u dhigay shaqadii ay lahaayeen ciidanka boolisku. Waryahayaga Xasan Baashe ayaa warkani Garoowe nooga soo diray.
Taliyaha qaybta gobolka Nugaal Cabdirashiid Maxamed Aw Xuseen oo maanta la hadlay warbaahinta SBC ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku tagay dhowaan degmooyinka Ayl, Burtinle, Dagoor iyo Godob Jiraan ee gobolka Nugaal, isagoo sheegay in kormeerkaasi uu salka ku hayay kuurgelidda ammaanka iyo dhiirigelinta ciidamada.
Taliya Cabdirashiid ayaa intaa ku daray inay dardargelinayaan howlaha amni ee gobolka Nugaal, wuxuuna shacabka gobolka u diray fariin ah inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee gobolka.
Anigu hadda waxaan ka imi meesha la yidhaahdo kormeer guud oo gobolka afarta degmo oo dibadda ah baan soo maray. Buurtinlaan ka bilaabay, Godob baan soo maray, Eyl baan tegey, Laamaga waxaan kaga soo dhacay Dangorayo. Waxa aanu soo qabanayna haddee wax loo baahnaa weeye, waa wax fiican. Buurtinle waxaanu ka xalinay arrin taagnay oo ciyaallo jabsaday xafiiskii degmada. Waa soo xalinay, qalabkii waa samaynay, waa ugeynay ciyaaladii, waa soo xirxirnay. Hawshaa waxaanu ka gaarnay boos fiican. Godob waa tegey. Godob laba arrimood baan u aaday. Arrina waxay ahayd taliye saldhig oo ka maqnaa, taliye cusub baan geeyey, waa usoo kala bedelay. Waxaa jiray saldhig cusub oo hay'adda samaysay oo ay keentay gaari shabaqla ah, isagana dad shacabka gacanta ugu jiray, waa soo wareejiyey gaarigii iyo taliyihii saldhigga cusbaa iyo saldhiggii oo qalabaysan iyo qalabkiisii waa wareejiyey. Waxaan ku wareejiyey taliyihii saldhigga cusbaa oo aan geeyey. Hadda waxaa ka shaqaynaya gaarigii shaqalaha, waa shaqaynaya, ciidankiina waa shaqaynayaan, taliyihii saldhigga cusbaa waa shaqaynayaan, saldhiggii cusbaa iyo qalabkiisii waana tira koobi karin bayna ku shaqaynayaan. Warsubxeedka saaka waa ka helnay. Arrintaas Godob bay ka hagaagtay. Ayl waa soo marnay. Waxqabadku laysma qariyo, laakiin laysma sheego, laakiin waxa weeye waxaanu qabanay dadku waa ogyahay, saxaafadduna waa ogtay. In badan baanu qabanay annagu gacan ku dhiiglayaal weli magaalada ka dhacay oo fakaday ma jiro. Waxaa kaloo jira muqaadaraad badan oo khamrigu badan. Hal habeen keliya baan 380 qaban. Soolaradii waa taad ogeyd oona laxaday, waa qaban oo waataanu soo bandhignay. 12 bay ahaayeen, hal hab baa maqnayd baan malaynayaa, 11kii kale waa keennay. Tuugadii xaday waa keennay, maxkamad baanu soo saarnay. Waxa weeye waxqabadka booliiska ama waxqabadka qaybta ama waxqabadka saldhigyadu sida tooskaa bay u socdaan.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Cabdirashiid Maxamed Ow Cismaan ayaa dhanka kale sheegay in maamulka gobolka Nugaal oo faraha kula jiro shaqada qaybta, isagoo u diray fariin ah inay faraha kala baxaan shaqada booliiska.
Mas-uuliyiintaasu hadda ugu darnin oo yacni maaragtay shaqada booliiska ama shaqada qaybta ama saldhigyada ka tirsan oo ka dhammaan weyday waa gobolka weeye. Gobolka waa shaqayn baa naga dhexaysa, laba hay-adoodoo xiriir joogta ah baanu nahay. Maamulkii iyo shaqadii iyo nidaamkii iyo xafiisyadii iyo maxaabiistii annagiyo gobolkii ba isku haysanaa. Qolada aan u digaayo oo aan leeyahay shaqada booliiska faraha kala baxdo waa gobolka weeye. Yaa ma kaga hadasheen ba? Waa kaga wada hadalnay, qoraal baanu ku samaynay, afkaan kaga wada hadalnay, waa dayn la yihiin. Gobolku wuxuu ku boorogaraamsan yahay qaybtii iyo saldhigyadii iyo maxaabiistii iyo shaqooyinkayagii iyo nidaamka. Xataa waxay gaareen heer maamulkii booliska uu lahaa oo qalinkii iyo warqaddii ay gobolku qoraan oo ay danihii ka hor yimaadaan qaybta ama danihii booliska.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa wada dadaal uu ku doonayo inuu isku xiro ciidamada booliiska ee gobolka Nugaal si loo adkeeyo ammaanka, wuxuuna degmooyinka qaarkood u bedelay taliyayaasha saldhigyada. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Wafdi ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Beledweyne si ay halkaasi u gaadhsiiyaan deeq dawo ah oo loogu talagalay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waryahayga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays ayaa warkani Beledweyne nooga soo diray.
Mas-uuliyiintan ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Eleboorte ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta ayaa waxaa ka mid ahaa maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa hadallo soo dhaweynaa u jeediyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada.
Magaalada Beledweyne idinkoo mahadsan, waxaan idinka baryaynaynaa sida aad nooga timideen, aad noo soo booqateen, dhibka iyo dhibaatada aad noo qaybsanaysiin waktigan kulul.
Waad ku mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada gacmo furan, qalbi furan, ku soo dhowaadaan leh.
Waxaan dhisanaynay meelaha noogu muhiimsan oo sida xabsiyadoo kale. Maalin waxaan dhisaynay waddooyinka magaalada isku xira oo sida waddada Buundaweyn iyo Aargada Beledweyne isku xirta oo station ka soo horjeeda. 6daa bilood maalina baagamudo maanaa noqon. Waxay nagu soo kululaatay labadii bilood oo ugu dambeysay oo xagga abaaraha ah ay aada noogu soo kululaatay. Runtii kamaanaan gaarin inaan isku dayno inaan wax horumara ama development ka shaqeyno, fursaddu noo masaamixi mayno.
Sidoo kale wafdiga ayaa ka warbixiyey ulajeedka socdaalkooda iyo sida loogu soo dhoweeyey garoonka Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne.
Haddaad faraxsantihiin waa idinla faraxsannahay. Adinkoo dhibaataysan annaga farxadna kuma noolaan karno, wanaagna kuma noolaan karno, waayo adinkaa idinka mid nahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirkeena dhalinyarada ah oo caafimaadka, horumarka iyo caafimaadka sida loo horumarsiin lahaa inuu hadda briefing naga siiyey. Aadayna muhiim u tahay bulsho haddaysan caafimaadna haysanin, biyo nadiifna haysanin, cuntona haysanin, nolol ma jirto.
Dadka xanuunna wuu haystaa, baahina way haysataa, hoyla-aanna way haysataa. Saddexdaasoo maaragtay meesha ka taagan awoodooda dadka meesha jooga iyo xataa guddiga gurmadka qaranka waa ka ballaaran tahay, baahiduna aad bay u fogtahay. Waxaan rajaynayaa marka in si deg deg ah naloola soo gaaro gurmad aan maaragtay uga jawaabno, khaas ahaan dadka bannaanka daadsan ee roobka meelay ka galaan iyo waxay cunaan aan haysan. Aada u mahadsantihi.
Hada waxaan ka codsanaa inay taas ay ka hadlaan. Runtii hadalku waa idigu dheeraaday, waxa waa isla joognaa maanta ilaa berri, meelo badanna waa soo arki doonaa. Aad iyo aadan waxaan uga mahad celinayaa maamulka gobolka, annagoo leed soo wacnay aan la hubin. Runtii say xildhibaan Aamin u sheegtay, 20 maalmood aan ka shaqaynayna safarkeenaan maanta waan ka daba wareeganayna. Wixii wax sahlan waa iska imaanaya ma aha, annaga xanuunaan nahaayo, ayagana waxay raacayaan processna laga rabo inaan soo marno oo loo baahan yahay. Xalayaan la soo hadlay guddoomiyaha.
Xubnahan ka socday dowladda iyo maamulka Hirshabelle ayaa booqasho ku ayaa booqday xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala dowladka magaalada Beledweyne, iyagoo sheegay daawo ay u sidaan isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne iyo degmada Buuloburte oo ay gaarsiin doonaan raashin iyo daawoba. Cabdinuur Cusmaan Aadan, idaacadii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.
Xarun cusub oo dadka lagu daaweyn doono dhirta ayaa laga furay magaalada Garowe. Wariyahayaga Xasan Baashe ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Dr Maxamuud Maxamed Cali waa dhaktar in muddo ah ku shaqaynayay dawada dhirta. Wuxuu ka soo shaqeeyey wadamada Yurub, Carabta iyo Afrika. Xarunta uu ku shaqeeyo oo magaceeda la dhaho Alhidaaya ayaa ku taal Nairobi, Hargeysa, waxaana hadda laga furay magaalada Garowe, gaar ahaan Hotel New Raisto. Xanuunada uu daweeyey waxaa ka mid ah macaanka, kaduudiyaha, cayilka iyo kuwo badan, waxaana dhammaantood qofka lagu daweyn dawadhireed. Dr Maxamuud oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xarunta uu ka furay Garowe ay tahay baahi ka timi dadweynaha, isagoo tilmaamay inuu aqoon u leeyahay dawada dhirta ah. Wuxuu sidoo kale ka warbixiyey Alhidaaya iyo waxyaabaha ay u qabanayso shacabka reer Puntland.
Marka Alhidaaya waxaan kusoo kordhinay waxyaabihii ka maqnay magaalada oo ah ee meelaha dhedheer loo tegi jiray, sida strogii, macaankii iyo ciriqii iyo alxamdulilaahi dadki waxaa wereeriyay ayaantan oo Puntland aad ugu batay oo dadkan kaduudiyowga la leeyahay. Kaduudiyow alxamdulilah waa hore waa aragteen waxyaaba badan oo hore usii dayna, laakiin kaduudiyow ma sii jirayso saacado badan inuu qofku jirkiisa uu sii xanibnaado. Marka taasna waa soo diyaarinay, waxaana hadda shaqada ku bilownay New Rice Hotel 2 oo qaybta jiifkana aan diyaarinay, qaybta masaajkana aan diyaarinay. Waa Alhidaaya Herbal Clinic and Massage Center. Waa daawo dhireedkii oo la casreeyey iyo masaajkii oo la casreeyey oo 1944 ilaa 50 markii Nagasaki Hiroshima lagu riday bambada, qaabka ay dhakhaatiirta Jabaneeska ay sunta uga saareen jirkii waan haysanaa oo qayb masaaj ah iyo qalabo. Daawo dhireedkina oo la casriyeyna waa haysanaa. Caalamul cashaab ayaan ku shaqeynaa hadda, caalamka cashaab uga baahan waa kuu soo diyaarin bisha 10-keeda hadduu leeyahay inay shaqadii ay New Rice 2 ay ka bilaabatay hadduu leeyahay Alhidaaya ay si toos u bilaabayso. Waxyaabay ay ka cabanayeen hadduu leeyahay kolley wasaaradda caafimaadka oo gurub badan aan kulena in ay isbitaalaadka xataa waxaan u sheegaynaa inay Alhidaaya dadkii oo jabitaanka, dadka ciriqa uga dheganaaya, dadka problemada badan haystay in aan qaabili doono hadduu ilaah yidhaah, iyo wasaaradaha oo dhanba insha Allah hadduu ilaah waxyaabahii oo si gooni aan ula shaqayn doono hadduu ilaah yidhaah hawshaan ka socoto hadduu ilaah yidhaah.
10-ka bishan oo beriya ayuu si toosa dhaktarku uga howlgeli doonaa Hotel New Race 2, halkaas oo xarun u ah, waana xaruntii ugu horreysay oo nooceeda ah oo laga furo magaalada Garowe. Xasan Baashe, warbaahinta SBC, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa nagaga eg war waxaan idiin haynay oo idinka imaanayay xarunta telefishinka SBC uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayey anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Taniyo intayna ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.